Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gebi ahaanba ilaaladii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba kala wareegtay, islamarkaasina ka qaaday, waxaana dhammaantoodba laga xaadiriyey madaxtooyada Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland laga xaadiriyo dhammaantood madaxtooyada Somaliland? Warbixinteennan ayaan idinku soo koobanaa, daawadayaal soo dhowaada. Tan iyo markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ka howlanaa qaab dhismeedka xukuumaddiisa iyo sidoo kale qaabkii u soo dhammaystiri lahaa xukuumaddiisa cusub. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan uu magacaabay guddida tirakoobka dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu guddidaasi uu kulan la qaatay 3 maalin horteed, waxaana uu guddidaasi u sheegay in laga rabo in tirakoob rasmi ay ku sameeyaan dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, isla markaasina muddo 30 maalmood gudahooda ay kusoo dhammaystiraan tirakoobkaasi iyo casriyeyntaasi lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Haddaba waxaa maanta madaxtooyada Somaliland gebi ahaanba looga yeedhay ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo haatan talada dalka kasii maqan muddo 2 bilooda. Ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey bulshada reer Somaliland, waxaana ay bulshadu la jahawareertay in sababta looga qaaday madaxweynahay hore ee Somaliland ilaaladiisii gaarka ahaa ay arrintaasi tahay iyo argoosi ay xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku hayso madaxdii iyo mas-uuliyiintii kaga horreeyey talada dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo isaguna hadlay goor dhoweyd waxa uu sheegay in tallaabadaasi ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba looga yeedho madaxtooyada Somaliland ee arrintaasi ay tahay mid ay xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay cadowga Somaliland ay ku tugusaso in amnigii madaxweynihii hore ee Somaliland gurigiisu haatan aanu sugnayn. Waxaana uu xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya uu sheegay in hore madaxweyne Biixi ay u ilaashanayeen shacbiga Somaliland, maantana ay diyaar u yihiin sidii ay amnigiisa ay u sugi lahaayeen shacbiga Somaliland, maadaama laga qaaday ilaaladii gaarka u ahayd. Sidaasina waxaa sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Haddaba dastuurka Somaliland waxa uu jideeyey in madaxweynaha hore ee Somaliland mar walba uu xilkaasi uu ka dego uu leeyahay ilaalo gaar u ah, isla markaasina dastuurka Somaliland uu jidaynayo. Balse arrintani ayaa waxay tahay maadaama xukuumadda cusubi ay doonayso in tirakoob ay ku samayso dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, in ciidan walbaba iska xaadiriyo xaruntiisa si tirakoob lagu sameeyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Balse waxa ay xeeldheerayaasha siyaasaddu ay sheegayaan amaba darasayaan in marka tirakoobka ciidankaasi la dhammeeyo in madaxweynihii hore ee Somaliland ilaaladiisii gaarka u ahayd dib loogu celin doono hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, maadaama dastuurka Somaliland u jideeyey in madaxweyne kasta marka uu xilka ka dego uu leeyahay ilaalo gaar oo ah. Waxaana shacabweynaha reer Somaliland ay ka dhul sugi doonaan marka la dhammeeyo tirakoobka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Tallaabada xigta ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaadi doonto ma noqon doontaa inay u celin doonto ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynihii hore ee Somaliland?